Hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maalmahanba safarka shaqo ugu maqnaa dalka Kenya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashi Maxamed Faarax iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland. Soo dhoweynta kadib, madaxweynaha warbaahinta la hadlay ayaa waxa uga warramay ujeeddada safarkooda, waxyaabihii ka soo baxay shirkaasi.
Waa waajib dee in laysu warramo marka wararku xogay ay midu aada u xiisa geliyaan, ay xasaasiyad u geliyaan. Socdaalkii aanu ka tagnay, si ka warqabtaan, waxaa martiqaad dowladda Kenya ayna siisay oo madaxweynahooduna marti qaaday. Si wacan markii aanu tagnay, markiibana laguma raajinin ee madaxweynaha waa la kulannay, si wanaagsanna waana loo soo dhoweeyey. Qodobadii aanu ka wada hadalnay dhammaantood waxaanu soo gelinay miidiyaha oo waa aragteen. Waxaa sharaf ah in dowladda Kenya markii u horreysay aynu hadal wada gallay ama heshiisyo aynu si wada jira u soo wada saaray communique labada dowladood oo aynu babliga u soo bandhignay wixii aanu ku wada hadalnay. Qodobadiina waa wada haysaan. Waxaan u aragnaa inay ahayd guul Somaliland u soo hoyatay, waayo dowladaha jaarka ah dowladda qura ee aynaan horay heshiisyo badan ula gelin, inkastoo xidhiir jiray oo madaxweynayaasheenu tegeen, Cigaal baa tegey, Allah u naxariistee, oo Daahir Riyaalaa tegey, laakiin maynaan gelin heshiisyo waaweyn. Xidhiirkeennuna ma xumayn oo xidhiir joogta waa lahayn, laakiin isdhexgal iyo wada shaqayna maanaan lahayn. Wixii xoogga la saaray dhinac walba waa ka hadalnay: mustaqbalka, ganacsiga, waxbarashada, maalgashiga, wixii la isku dhaamoo dhan in la isweydaarsado, nabad lagu wada dhaqmo, geeskan oo xasarad badan aynu ku nool lahayna nabad laga raadiyo ayaanu ku heshiy.
Dhanka kale, telefishinka Badda Cas oo madaxweynaha wax ka weydiiyey in safarka ay ku tageen dalka Kenya keliya ta uu daaranaa in dowladda Kenya ay cadaadis ku saarto dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama waqti xaadirkan ay Soomaaliya xidhiidhkeedii u jartay dowladda Kenya, waxaanu madaxweynuhu ku jawaabay sida tan.
Waxay taasi u muuqataa ninka Somaliland la cola ee doonaya hawshay qabsanaysa inuu yareeyo, hoos u dhigo. Waxaan qabaa inuu xiidadiisu dheeraan doonaan oo ay ku xidhan tahay hadba saynu isu fahamno iyo waxaynu kala iibino. Marka inaga igama aniga tooda waxba igama gelin hadday is hayaan, laba dal baa is hayaan. Marka tooda dan kama lihin, laakiin teenu innagaa wadana.
Maxamed Cumar Cilmooraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.